Dhegaygo geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhegaygo geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay.
Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray.
Soo gaadhegaygo barjileed la necebiyo ninka ganaafka taagana geed qudhaanjo lagu xidho. Ma soo gaadhegaygo barjileed la necebiyo ninka ganaafka taagana geed qudhaanjo lagu xidho.
Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray.
Ma soo gaadhay gaygo dadku yahay gayahaaniyo gacal kala xishoodiyo ma huraan iskarabsada. Ma soo gaadhay gayigo dadku yahay gayahaaniyo gacal kala xishoodiyo ma huraan iskarabsada.
Dadku gabloobay goobmad buu ahaan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oon halkan isugu dhimin oo jimco ah, taariikhda maanta bisha waa 29, ha waa 29. Dad fara badanna isugu yimaadeen maanta iyo maalmo hore oo dhan oo inaga horreeyey iyo kuwa soo socon doona oo wasiiru dowlaha Somaliland shaqadii shaqaalaha, arrimaha bulshada, sorry, arrimaha bulshada maanta halkan hadhimo sharafeed aanu ugu sameynay oo ay weliba ugu sameeyeen Suldaan Cabdiraxmaan Axmed oo maanta nala jooga halkan agteeda fadhiya, oo ku baaqay maanta inuu maaragtay dhalinyarta iyo odayaasha sharafta leh inuu maanta halkan hadhimo sharafeed kusoo dhaweeyo, iyagoo ay hogaaminayaan dhalinyartu garabkiisa wada taagan yihiin wasiirka. Aniguna aan kusii dheeraanaynin arrinta hadalkan, waxaan leeyahay wasiirku waa magaaladaadii. Waxa weeyaan horena waan soo aragnay, mar dambe oo dambena waan is arki doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Aad iyo aad baan kugu boorinaynaa shaqada weyn ee aad ka hayso dalkii iyo xilka aad maanta inoo hayso, waan kugu garab taagannahay. Dhalinyarta halkan joogtana way ka hadli doonaan insha Allah. Cabdisalaam baa halkan fadhiya, Cabdiraxmaan, Faysal, Ibrahim iyo Axmed iyo Maxamuud, dhammaantood halkan bay fadhiyaan, iyo rag fara badan oo mataqaanaa iyaguna imika inaga baxay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxafiga weyne ma ilaawi karo, Xarago, oo maanta maaragtay noo suuro geliyey inuu naga duubo videogan caawa ama maanta. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Munaasabadan aan isugu nimid runtii kusoo Inagoo jaaliyadda reer Bristol oo ina horkacayo Sultaan Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Maxamed, munaasabadan aanu kusoo dhaweynayno magaaladiisii wasiir Cabdi Daahir Camuud, wasiir dowlaha arrimaha bulshada iyo shaqada. Runtii wasiirka waxaanu leenahay aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Is araggan is aragnay, odayaasha kale dhammaan ee kasoo qayb galay xafladeeni ama isumaatinkan. Waa munaasabad runtii annagu dee xil wax kale maaha, waa waajibna saaran in madaxda dowladda ee haddii kale marba dee yimaada ama waddanka yimaada ama qurbaha nooga yimaada, waa xilna saaran inaanu soo dhaweyno. Waxa weeye waa qaybtii haddaanu nahay qurba joogga aanu kaga qayb qaadanaynay wixii waddanka, dee kaalintii waddanka aanu ka lahayn. Marka mar labaad baan kusoo dhaweynaya wasiirka. Insha Allah isagana waxaan u rajeynayaa inuu shaqadiisa Ilaahay dee xilkiisa u fududeeyo oo uu haddii leeyahay horumar insha Allah ka keeno qaybtaa uu ka shaqeeyo. Annagana qurba joog ahaan ama jaaliyadda Bristol marka aan ka hadlo, wixiina saaran, wixii talooyina, wixii haddii leeyahay dee fariima una farayo, diyaar baan la nahay. Annaga qudha ayadana insha Allah wixii xaggaagana saaran aan isleenahay talooyin ama soo jeedin ama wasiirka oo dee iminka ka jooga dowladdii aan u gudbinayno, waan u gudbinaynaa, waana ku faraxsannahay mar labaad. Waanad salaamantihiin dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Ibraahim Cali Jaamac, halkan waxaan maanta aad si sharaf leh aan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka, maxaan ku dhahday, wasiiru dowlaha dhalinyarada iyo bulshada, isla markaana abtina aan u ahay, oo maanta qadadana noo sameeyey Sultaan Cabdiraxmaan, oo sharaftan iyo magacan iyo maamuuskan iska leh.
Wasiir dowlaha
Haddaanu nahay odayaasha iyo dhalinyarada reer Bristolna, waxaanu leenahay waa magaaladaadii, waa halkaya ma garanaysayey aad ka tagtay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Insha Allahu caafimaad qab iyo nabad qabna waddanka hooyo waad ku noqon doontaa.
insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle. Marka hore xaggan waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa suldaanka ayaa soo dhaweeyay Suldaan Cabdiraxmaan, wasiir dowlaha arrimaha bulshada Xaaji Cabdi. Xalfadan ay u qabteen dhammaan communitiga ku nool reer Somaliland ee jooga, gaar ahaan magaalada Bristol. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhawow sidaa iyo insha Allah ku soo dhawow wasiir, gacmo furan haddaanu nahay jaaliyadda Somaliland ee reer Bristol.
Faysal Caydiid.
Lagu soo dhawey wasiirka wixii
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta dembigeena ha dhaafo. Waxaa fiican marka meel la isugu yimaado in wax khayr qaba horta laga hadlo, inkastoo inaan waxun ka hadlayn, haddana dee in Ilaahay la baryo. Mar haddaynu ummaddan islaamka isu timida maanta oo jimcaha isu timid, inaynu dee Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaa waa daruuri. Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo. Maanta waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Xaaji Maxamed oo xafladdan inoo sameeyey, qada sharafeedan inoo sameeyey, oo aynu ku soo dhaweynayno kuna sagootiyeyno wasiiru dowlaha bulshada iyo shaqaalaha iyo shaqada baan jeedaa, oo aynu kusii sagootiyeyno. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay adna xilkaa kuu fududeeyo, annagana insha Allah kuwii hawshooda ka soo baxa Allah inaga yeelo. Waxaanan dhammaantiina waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof wasiirku lagu soo dhaweeyaa. Wasiir waxay la tahay waa iminkana waxa weeye waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiir Cabdi Daahir Camuud, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiir, waxaan leenahay soo dhaweysho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa jaaliyadda reer Bristol aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa guddida qolada soo qaban qaabisay qada sharaftan maanta oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Axmed. Runtii Allah kaa jazaasiiyaan leeyahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii annagu marka aanu reer Bristol baan ahaan jiray, welina dee aan ahay oo reerkaygiiyo dadkaygu uu degan yahay. Waxaan jecel lahay dadka qurbaha jooga had iyo jeeraale in aanay nacayb ku afuufin dadka gudaha jooga. Innagoo marka horeba iska dadkeenu iska tacbaan yahay, haddana hadday dadkii qurbaha jooga ay Abuuraan naxle ay sii abuuraan waa mushkilad weyn. Dadka qurbaa jooga waxaa idiin dana halkaasoo deganaataan ayaa dani idinku jirtaa. Dadkiina oo aan dhiig ka daadan ayay dani idinku jirtaa. Dadkiina oo biyo hela, dadkiina oo dowlad u shaqayso, dadkiina oo nabadgelyo ah, dadkiina oo dowladdiina oo la aqoonsado ayaa qiimo idin leh. Haddii se idinku aad websaydada gelisaan naxli aad gelisaan ama aad eedayn iyo waxaan jirin aad gelisaan, waxba kama jiraan, ogaada. Dadweyne, waxaan leeyahay dadka qurbaha danbay idiin tahay deganaanshaha Somaliland. Waxaynu ku naallaa mandaqad yar oo dhinac walba ka gubanaysa, hadday Shabaab tahay, hadday qaacido tahay, hadday wax kala tahay, meelo fara badan ayay nabadgelyo darro hareeraheenna ka jirtaa. Haddana haddaa idinkuna aad naxli ku sii abuurtaan waa mushkilad weeye. Dadka tirada yar ee meelaha wax soo gelgeliya ee dibadaha ka soo geliya waxaan uga digayaa oon ka codsanayaa inay iska daayaan naxli abuurka, inay iska daayaan, gaar ahaan dadka reer Bristol ay iska daayaan. Waxa kale oo aan dadka reer Bristol ugu bashaaraynayaa, dowladdan imika jirtaa waa dowladdii horumarinta. Lagama yaabo, waxa laga yaabaa dowlad ka wanaagsan inay dhalan doonto. Ma odhan karo way dhalan mayso, odhan maayee, laakiin dowladda inamay soo marin. Afartii dowladeedoo jiray dowlad ka horumar badan inamay soo marin, dowlad ka waxqabadsan inamay soo marin. Odaygaa iminka madaxweynaha ah ee markii horeba dantiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii danta ummadda u nacay ayaa iminkana xilkii haya, waana lagu tartami doonaa, waana la ishayaa. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, intaad naxliga ka shaqaynaysaan waxaad ka shaqaysaan cidda idiin codaynaysaa ka shaqeeya oo dadka ha isku dirina. Inta aad leedihiin sixir barar iyo maxay barar iyo balaayo barar iyo maciishad barar baa jirta, waxba ma jiraan, balaayo ma jirto. Waxaa la yaala wixii jirana waa taa shaqada laga qabanayo ee laga shaqaynayo ee madaxweynihii dhaqaalayahanka ah uu u gurmaday dadkii ee doolarkii dhulka la dhigay, maciishadiina way ku xigi doontaa, wuxuuna way iswadaan. Bal haddaba, bal xisbiyada mucaaradkow, idinku maxaa taraysaan? Bal wuxuun tara oo qabta. Annaga waxaa muuqda ayay xukuumaddaasi tartay. Odaygaasna waxa weeyaan, odaygaas wuxuu ka tegayaa dowlad hagaagsan oo israacsan oo badh la aqoonsaday. Aqoonsigii imika badh waynu haynaa, badhna way noo maqan yihiin. Dowladdii hore may keenin, dowladdaas yiri ayaa keentay. Dadka waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, ay ku kalsoonaadaan. Xisbiyada tartamaya ee soo socda hadhow, xisbiyada mucaaradka waxaa odhan doontaan mijin baa u codeeye Kulmiye. Kulmiye wuu ku fadhiisanayaa kursiga, waanu helayaa, waa la hubaa, wuu helayaa. Soo waxa garateen maaha? Bal markaa idinkuna bal intaa bal waxaynu eegnaaba waa sanadkaa iyo laba iyo bishaa hadhay. Eedana ha laga daayo. Aad iyo aad baan u ammaanayaa komishanka doorashooyinka. Eedana ha laga daayo komishanka doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradkii waa inoo dhex komishankaas, isagaana ku shaqale. Cid joojin kartaana ma jirto, cid ka joog odhan kartaana ma jirto. Wixii uu soo saara ayay cid waliba ku kalsoonaanaysaa. Annagana dowlad ahaan xilka waxaanu u haynaa oo aanu ku simaynaa cidda soo socota ee soo baxda. Kaasina Kulmiyuunbuu noqon doonaa isaguna. Waana inoo dahriya shamsi ayaynu goor fagaara ah ayaynu ku kala bixi doonaa. Nimankaasina wayna kala saarayaan. Eedana ha laga daayo. Dowladduna si fiican bay u socotaa, waana shaqaynaysaa, waana dowlad nuur calaa nuura. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, waana aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, idinkana waa idin mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.
Sultan.
Injineerka ma yeedhi desla injineerka
Mahal mahal mahal.
Iga diyaar ma yihiin.
ay
Sultan, soo gabagabay markaa.
Soo gala hadalku.
Anigaa gabagabaynaya.
Maya, sultaanka u hadlayaa horta maya, waa inaad hadashaa runtii.
Daahir waxaa gabagabeynaya Cabdisalaan.
Maya, isagu hadla.
Uu hadlee gabagabaynaya.
wuu hadlay hadalkiisii hore soo kiisii hore
Ha, kii hore madow buu ahaa inay kor ahaan aan ku celin doonaa.
wale waay haddaba.
Ha gabagabeyda horta.
Marka adigu hadasho isaga adoo soo gabagabayn doontaa.
Maya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Jimco aynu halkan iskugu nimid, waxaan u mahadnaqaynaa ninka hawshan soo agaasimaya, Cabdiraxmaan, suldaankayagii Bristol ee qurba joogga.
Waxaan anigu maanta doonayaa inaan ka hadlo maalmin dhaweyto waxaan telefishinka ka arkayey abaar xun oo baahsan. Nin baa ka hadlayay oo yidhi 80 lo ah aynu qooyi ula dhaadhacay, waxaan number aan 10 ahayn ayaa ii soo baxay buu yidhi. Kamaradana waa lagu qabtay dhibaatada halkaa iyo meydkii lo'dii halkaa yaallay. Anu waxaan la hadlayaa dadka qurba joogga ah meel kastay joogaan, waxaan odhan lahaa dadka loo gurmado, ha la is abaabulo. Ninka $5 bixiya, ninka $100 bixiya, nin kastooba halkii aad ku hagaajinaysid kolleyba eheliya dad baad leedahay. Gurmada baan anigu leeyahay. Intaasaan iminka u istaagay. Waanaad mahadsantihiin. Thank you very much.
Kolley waxaan u mahadnaqayaa dhammaanteed jahliyadda magaalada Bristol oo uu ku jiro Cabdisalaan, uu ku jiro Cabdixarago, oo arrintaasi awgeed aanay runtii suurto gasheen. Saaxiibka Xarago, suxufi Xarago, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasiirkuna waa wasiirkeennii oo haddii mid maayo dee wasiirkii magaaladiina. Haddana wuu socdaa, wuu tegayaa. Waxay ahayd sagooti iyo soo dhaweyn labadaba. Dee horena waa loo soo dhaweeyey wasiirka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imitaanka uu noo yimi, magaaladiisii yimi, dadkiisii u yimi. Runtii wuxuu ahaa nin mujaahida, nin mujaahida buu Cabdi Daahir Camud ahaayo. Haddii mid maayo ku talagalkii iyo ku fadhiisigii xusbiga Kulmiye uu ku fadhiistay kursiga, isaga iyo Mujaahid Faysalba howlo aad u ballaadhan bay magaalada ka qabteen. Runtii waa raggii dagaalkii ugu ballaadhnaa la galay haddii mid maayo dowladdii Udub ayay ahaayeen. Runtii waan u mahadnaqayaa. Haddana hawl kale oo badan baa ina sugaysa. Hawshaa ina sugaysa dhallinyarada waxaan odhan lahaa ka qayb qaata, aynu ka qayb qaadana dhammaanteen sidii xusbiga Kulmiye uu mar labaad ama mar saddexaad uu ugu guulaysan lahaa. Waxaan leeyahay ka qayb qaata, la shaqeeya mujaahidka iyo raggaa la doortay. Aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, waanu taageersannahay. Midaanu cod kaga baqano maaha, midaanu cod kaga xishoonayno maaha. Waa mujaahidkaygii, waxa weeye guddoomiyahaygii xusbiga. Runtii aad baan dadka ugu mahadnaqaya jahliyadda reer Bristol ee kasoo qayb gashay Cabdi sii sagootiyeysa soona dhaweysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Maanta halkan waxaa lagu jahliyadda Bristol waxay ku casuntay wasiir Cabdi Daahir Camuud, wasiir dowla Cabdi Daahir Camuud, oo ay jahliyadda Bristol dhammaanteed aanay u kala hadhin.
Dowla.
Waxaanu leenahay wasiir soo dhawow, hadda iyo mar kale iyo kulan dambaba insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhawow wasiir, waa wasiirkeennii magaaladeenna. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu noo yimi. Mar kalena kulan dambena insha Allah bismillaahi tacaala waynu yeelan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Hadhow baan mahad celinayna.
Inta kale hadda
Inta kale waa hadhow.
Hadhow dhig.
Marka dhammaado.
xalayna hore yar seexday lafteeda qaabsan. Okay, waru
One day before.
Arday baan fara badan buu yidhi,
Wasaaradda.
Waa injineerka magaalada.
Insha Allah.
Waa nimanka Airbus sameeya,
Soo fadhiiso kursigan.
cilmiga hawada bartay wadda Somaliland aan doonayno. Ragga Airbus sameeya, Airbus, diyaaradda Airbus ragga sameeyey ku jira ninkaan wallaahi.
Masaajidkii Tawfiiq xaggaas.
Haa.
Gaadhigaygo geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhigaygo geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay.